Baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacay sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku diray Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qoraga xalka kuma jiro dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadla ha loo soo diro. Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaan la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka damqanaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidaan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel geel duday dhexdiisu xara lagama qabto yaa la yidhi. Dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin.